Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saacadii lasoo dhaafo waxay howlgallo kala duwan oo lagu baacsanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab ka sameeyeen qaybo badan oo ka mid ah dowlad goboleedyada kala duwan ee dalka. Howlgallada ayaa xooggooda waxay ka dhaceen gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya, halkaasi oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku dagaalameen. Howlgal ka dhacay deegaanka Ceel Qurac lagu magacaabo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa laga soo werinayaa inay ka dhasheen khasaarooyin kala duwan oo isbarkan oo dhimasho iyo dhaawac leh, islamarkaana soo kala gaara dagaalamayaashii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in halkaasi ay ka sameysay howlgallo kala duwan oo lagu beegsada dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo fadhiisimo kala duwan oo halkaasi ku laayeen, islamarkaana waxay sheegtay warbaahinta dowladdu in halkaasi lagu khaarijiyey amase lagu dilay dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kalena waxa ay sheegtay dowladda Soomaaliya in jab xoogan lagu gaarsiiyey howlgalkaasi ururka Al-Shabaab, iyadoo halkaasi looga furto hub iyo weliba saanad ciidan oo aada u xoogan. Tirada dhimashada ayay ku sheegtay in ka badan 30 dagaalame oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyagoo ahay kooxdii halkaasi loogu tegay, islamarkaana howlgalka cagmarinta lagu qaaday, sida ay sheegtay warbaahinta dowladdu. Warbaahinta dowladda ayaa intaasi waxay kusii dartay, iyadoo soo xiganaysa taliyaha guutada 18aad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor, in howlgalladu ay sii wadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana tan iyo inta Al-Shabaab laga saarayo guud ahaanba gobolka Shabeellada Dhexe howlgalladu ay noqon doonaan kuwa aan joogsan doonin, islamarkaana midho dhal ah oo lagu beegsanayo fariisimaha kala duwan ee dagaalamayaasha ka tirsan ururka Al-Shabaab halkaasi ku leeyihiin, lagana cabsi qabo inay kasoo maleegaan howlgallada amase weerarada kala duwan ay ku beegsadaan fariisimaha kala duwan ee ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ku leeyihiin dowlad goboleedyada kala duwan ee dalka. Howlgalka kadib waxaa lasoo werinayaa in tan iyo xilligan halkaas ay ka socdaan howlgallo kala duwan oo lagu beegsanayo dagaalamayaashii ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee saacadi lasoo dhaafay baaritaano iyo sidoo kale weliba howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaano ka tirsan degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe ka tirsan, halkaasi oo iyadna ka mid ah meelaha sida weyn ay ugu dagaalameen ciidamada dowladda iyo weliba dagaalamayaasha ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, iyadoo wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab looga faramaroojiyey degmadaasi Aadan Yabaal iyo weliba degmooyin kale oo muhiim ah. Si kastaba haatee, dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa waxay wajahayeen muddooyin kale soo dhaafa howlgallo kala duwan iyo weliba bartilmaameedyo kala duwan, taasi oo jab xoogan lagu gaarsiiyey, islamarkaana looga faramaroojiyey degmooyin iyo deegaano dhowra oo ka kala tirsan deegaanada waa dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo weliba Jubbaland, halkaasi oo laga xoreeyay deegaano iyo weliba degmooyin badan oo ay ugu dambeeyeen Budbud, Xagar iyo weliba qaar badan oo ka mid ah degmooyinka kala duwan ee saddexdaasi dowlad goboleed. Waxaana dhowaan loo madleeyahay inuu bilowdo wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, kadib markii Al-Shabaab laga soo afjaray guud ahaanba gobolada dhexe ee dalka.